Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay soo qabteen libaaxyo dalka gudihiisa si sharci darro ah looga dhoofinayay. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Fifa.
Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale saraakiishan oo ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland ayaa saaka gudaha Hargeysa kusoo bandhigay laba libaax oo dhala, kuwaasoo ay kusoo qabteen howlgal qaatay inaan ka helin 24 saacadood oo horaantii toddobaadkeenu kasoo gudubnay ay ka fuliyeen deegaanka degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ee Somaliland, iyagoona intaa raaciyeen ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mida dadkii gacanta ku hayay libaaxyadaasi. Dabagal dheer oo qaatay maalmo badan oo ay ku daba jireen halka ay kaga sugeen magaalada Hargeysa oo waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka hore uga warheshay ayaa gunaanadkiisa ay saaka sheegeen mas-uuliyiintan inay ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo. Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland oo howlgalkaasi hogaaminaya, oo welinaya Xasan Yuusuf oo ah maamulaha xafiiska degmada ee wasaaradda deegaanka islamarkaana kusimaha isuduwaha wasaaradda ee gobolka Maroodijeex, ayaa si wada jira warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda deegaanka ee Somaliland.
Howlgalkan wasaaraddu waxa ay fulisay 25-ka bisha Maarij. Waxaanu bilownay 6dii subaxnimo, annagoo soo gabagabeynay 6dii maqribnimo. Waxaa niman dilaaliina oo laba noo dilaaliina waxay Hargeysa in badan muddooyinkanba la wareegayeen Hargeysa gudaheeda laba libaax sidii looga iibsan lahaa. Labadaa libaax muddo bilaa la hayay, niman muwaadiniin oo Somaliland darisa hayay, guri niman muwaadiniin leeyihin buu yaalay, halkaasoo ay ku hayeen muddo bila libaaxyadaa yaryar oo iminka aada u yaryar. Waxay nagala hor yimaadeen dagaal. Hase haatee waxa weeyaan wasaaradda iyo ciidanka u shaqeeya wasaaradda ka tirsan, ciidanka wasaaradda ka tirsan ee amniga ka shaqeeya, waxa ay galeen howlgal aada u culus oo lagu badbaadinayo labadaa libaaxa maxaabiista ee la doonaya dalkooda in laga kaxeeyo. Mamnuuc. Wasaaradda deegaanka waxay shacabka u sheegaysaa cid kasta iyo goob kasta oo lagu ogaado in ugaadh si sharci darraa loogu haysto in ay ka howlgeliso iyadii ciidamada la shaqeeyaaba. Haddii dad shacabku maalin walba ay ugaadhii soo qabsadaan dalkana ka saaraan, waxa weeyaan dal kalunba ugaadhina geynaynaa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu howlgal ay gashay ku soo qabatay laba libaax. Labada libaax oo sifo sharci darraa lagaga saarayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, lana rabay in la kala iibsado. Sidaan horeba dadka ula wadaagnay, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu mar walba waxay ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, waa kaan gacanta ku hayo. Dad badan oo reer Somaliland ma yaqaanaan xeerkan. Waxaa ansixiyey labada gole. Xeerkani wuxuu u sahlay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga in ay la dagaalanto duurjoogta sifaha sharci darrada loo kala iibsanayo. Dalkeenna lagama helo libaaxyadani. Waxa weeye waa markii saddexaad ee la kala iibsaday. Markii ugu horreysay Itoobiya ayay rag intay dileen hooyadii dhashay ayay ka soo qaadeen. Qofkii labaad qofkaa soo qaaday wuu iibiyey. Haddana nin reer Somaliland oo muwaadiniinta reer Somaliland ayay gacantiisa usoo gashay si uu isna usii kotarabaaniyo oo dekadaha Lughaya, Ceel Sheekh ay ka dhoofiyaan. Marka waxa weeye run ahaantii annagu ka wasaarad ahaan duurjoog sifo sharci daraa loo kala iibsanayo daawan mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa. Waxa weeye libaaxa run ahaantii Itoobiya laga helaa, laakiin annaga xuduuddayadu soo galay. Waxaana weeye wax allaale wixii duurjoog hareemcadadaanu haynay imika oo muxuu ahaa bishan bishii dhaweyto afar xabo halkan masallaanu ku qabanay, Ogaadeen yaa laga keenay. Marka waxa weeye cid wal oo lukule annagu sharcigaanu horumarinaa, xeerkaasaan noo fasaxaya. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu sheegaynaa in la ilaaliyo duurjoogta, in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu iyo qarankuba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha guud iyo shaqaale weynuhuba intuba ay u soo jeedaan, ay nagu hogaaminayaan maanta inaanu la dagaalanno duurjoogta sifaha sharci darradaa wax loo yeelayo, la dhoofinayo, laga ganacsanayo. Markaa ka wasaarad ahaan waan usoo jeedsanay, labadaa libaaxna gacanteeday ku jiraan. Waxaananu geynay meeshii lagu xanaaniyey duurjoogta. Qofkii lagu soo qabtayna wuu xidhan yahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Maxkamaddaan la geynayaa, sharcigaan la marinaya.
Waxaana intaa kadib mas-uuliyiinta wasaaradda u hadlay ay usii gudbiyeen goobta xilligan lagu hayo libaaxyadaasi oo ay ka socoto xanaanintii, sidoo kale quudinta wasaaradda ugu talagashay in libaaxyada lagaga warhayo. Dr Njumo oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka, islamarkaana ka shaqaysa waaxda xanaanaynta iyo sidoo kale caafimaadinta duurjoogta wasaaraddu xilligan gacanta ku hayso, ayaa si kooban sharaxaad uga bixisay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin libaaxyadan dhasha oo Soomaalida qaarkeedna u taqaano cagabaruur.
Laba libax oo yaryar oo less than 2 month old, marka oo mid girl and male and female. Caafimaadkoogii waa the female way fiican tahay, caanahana way cabaysaa, untuna way cunaysaa, alxamdulilah. Laakiin malekii iyar bloating buu leeyahay. Haggii untada waxaan siinaa imika milk bay haysaan iyagoo oo lagu talagalay oo milk fiican dibadda laga keenay, kaas baan siinaa, iyo recovery baa waxaa la yidhaha recovery taasad ku jiro.
Maa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanku howlgal ay ka fuliyeen gudaha dalka ay kusoo qabqabtaan duurjoog kala duwan oo siday hadalkooda u dhigeen mas-uuliyiinta saaka u hadlay wasaaraddu si sharciga baalmarsan looga gudbinayay dalka, islamarkaana loogu kala iibsanayay gudaha dalka, kuwaasoo xilligan dhammaantood wasaaradda gacanta ku hayso, islamarkaana xanaanayntooda iyo sidoo kale nafaqayntooda ay ka soconayso goobo kala duwan oo muhiim ay qayb ka tahay halkan oo ah duleedka jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Dabis oo ka tirsan isla gobolka Maroodijeex. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.